Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Waa mar kale walaashiin Saara iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Caawana waa habeen habeenada kale ka duwan, ka qaalisan, maasha Allah. Waa shahru Ramadaan. Allah ayaa ku mahadsan oo na gaarsiiya annagoo caafimaad qabna. Waa shahrul Qur'aan, waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Waa shahru towba, bishii toobadkeenka. Waa bisha ay ku jirto habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Saxaabada, sidaa ogtihiin, bilaha ka horeeya dhan Ilaahay waxay ka bari jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo, bilaha ka dambeeya inuu acmaashooda Ilaahay aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala annagana wuuna gaarsiiyo. Ilaahay caafimaad ha noogu dhameeyo, kuwii ka faa'iideysta kheyrkeeda iyo khasaa'isteedana Ilaahay ha naga dhigo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam maxruum ayuu ku tilmaamay qofkii bisha Ramadaan gaara oo aan ka faa'iideysanin, waa qof kheyr oo dhan laga qadiyay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa subxaana watacaala inaan ka faa'iideysano, Ilaahayna uuna waafajiyo. Bisha markii ay dhalato waxaa lagu soo dhaweeyaa ama la dhihi jiray Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Allahu akbar, Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam waltawfiiqi limaa tuxibu watardaa." Ilaaha weyn Allow, bisha waxaa noogu dhalisaa ammaan iyo iimaan, islaamnimo iyo nabadgelyo. Islaamnimo iyo nabadgelyo. Waxaadna na waafajisaa wax walba oo kheyr ah oo wanaag ah oo aad raalli ka tahay. Taas ayuu dhihi jiray Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Axbaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah bishaas qiimaha badan leh. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo hadda noogu kilibyada kilib ka mid oo noogu jiro, asna waa: "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan wasalaamati waalislaam, rabbii warabuka Allah, hilaala rushdin wa khayrin." Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan ku gaarsiiyo, ha iloobin inaad ducadan akhrisatid ayuu leeyahay. Ducadaas oo ah: "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan wasalaamati waalislaam, rabbii warabuka Allah, hilaala rushdin wa khayrin." Axbaabteeda, qeyb kale waxaa ku jirta in la iscafiyaa. Cafiska aan ku dadaalno, haddana ka faa'iideysi wanaagsan.
لا تنسى إذا دخل رمضان وهل هلاله أن تدعو بالدعوة المشروعة لك في كل شهر: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. لا تنسى هذه الدعوة. يشرع للمسلم أن يقولها كلما رأى الهلال من أول كل شهر، يدعو بهذا الدعاء، فاحرص عليها في كل شهر وفي رمضان خاصة. تدعو الله عز وجل أن يهل عليك هذا الشهر العظيم والموسم الكريم بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام.
باب ما يقال عند رؤية الهلال. عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال قال: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، هلال رشد وخير.
Ramadaan waa yimid, aynu ku qaabilno, aynu ku soo dhowayno inaynu iscafinno. Inteenna nool aynu iscafinno, inta dhimatayna inaynu cafinno. Cafiskaasa shay muhiim ah, waa cibaadee. Aynu noolayno, aynu iscafinno. Ilaahay haydin cafiyo qof walbo walaalkii nool iyo kii.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.